Good? Not gonna happen. But these guys are pirates. These guys were born pirates. They're pirates. They're thieves. That's all they know is how to steal. That's it. And be corrupt. That's the only thing Somalis know how to do. I mean, we used to try to get them
Waxa uu ku leeyahay Soomaalidu ayagoo tuug ah ayay dhashaan buu kuleeyahay. Ilmaha Soomaaliga markuu caloosha hooyadii kasoo baxo, asagoo tuug ah ayuu banaanka yimaadaa buu kuleeyahay. Ninkan waa askari Maraykana, laakiin waxa uu kasoo dagaalamay magaalada Muqdisho 92gii. Raggii laamiga lagu jiidayay ee wiilasha yaryar ee Soomaaliga baktigooda ay ka tiltillaabsanayeen weeye ninkan. Markaan fideogiisa fiiriyey, sidoo kale saraakiil kale iyo askar kale oo Maraykan aan fiidiyoyadooda arkay saacadihii lasoo dhaafay, sida oo kale markii aan arkay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxyaabaha uu ku dhiiqsanaya ee Soomaalida uu kula hadlayo iyo weerarka qaawan ee af iyo adinba ah ee uu ku hayo, waxaan ogaaday ciil iyo caro hore oo Soomaalida loo qabay oo Black Hawk Down u noqonaysa in ay jirto. Dagaalkii Muqdisho ka dhacay 92gii ilaa 91, dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidankii Maraykanka markii halkaa lagu leynayay ee magaalada Muqdisho dhexdeeda meydkooda la jiidayay, walow iyagu ay Soomaali aada u badan markaas laayeen, laakiin isma lahayn Maraykanku markaas ulajeedka iyagu wixii markaa ka dhaadhacsanaa, isma lahayn wadan Afrikaana ayaa xitaa hal askari oo Maraykan ah lagu dilayaa. Laakiin ilaa iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa baktigooda wiilal iyo gabdha maalintii oo dhan waxay ku dhex jiidanayeen, dhowr beri ka bacdi xataa baktigooda aan la qaadin, suuqyada magaalada Muqdisho. Marka markaad fiirisid Soomaalida sida loola dhaqmayo, ma ahan waxyaabahan maanta, ma ahan Ilhaan Cumartan iyo waxaan. Sababtun waxa ay tahay, Trump goormuu Soomaalida caayi jiray? 2016kii, 2015kii ayuu Soomaalida aflagaadayn jiray. Haddaad dib u fiirisid fideoyadiisii iyo waxyaabihiisi hore, haddaad dib u fiirisid ama historyga aad dib u gashid, dabcan Maraykanku ciil gaar ah oo aan ka dhammaan niyadooda iyo qalbigooda ayay Soomaalida u qabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay tiimka halkan aan ku midaysannahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay Maraykanka oo wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshooyinka Soomaalida ku qaaday weerar qaawan oo af iyo adin leh. Waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Minneapolis ilaa shalay iyo xalay dad citizen ah oo haysta sharciyo Maraykan ah ilaa 30 sano ka hor joogay oo sharcigoodii ay dhiigoodii iyo baasaboorkoodii wax walba tusaya in askarta Maraykanka uu kusoo daadiyey magaalada Minneapolis ay qaqabanaysay oo ay dirqi kaga fakadeen. Nimanka hadda halkaas sawirkoodu idinkaga muuqdo waa laba wiil oo Soomaaliya. Dabcan baraha bulshada waad ku aragteen xal oo dhan, fiidiyoyadooda aad baa loo wadwaday. Labadaa nin labaduba sharci bay wataan, laakiin booliiska uu ninkani magaalada kusoo daadiyey, ICE-ka iyo sidoo kale ilaa afar ciidan oo kala duwan horta Trump u xilsaaray inay arrintan galaan. ICE keliya maaha, booliis keliya maaha, militariga qeyb ka socota iyo qeyb kuwa argagixisada la dagaalama ka socota iyo waxyaabo badan ayuu kusoo daadiyey magaalada, isagoo oo raba inuu Soomaalida la dagaalamo. Dhanka kale, sawirada ay saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigayeen oo ay baraha bulshada soo daadinayeen waa sawirada halkan idinkaga muuqata. Waxay dhaheen Soomaalidu waa dad dembiye aada u fara badan ka geystay gudaha Minneapolis. Waxay kusoo eedeeyeen dhallinyaradan dhac, sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen dilal, sidoo kale waxay kusoo, dabcan waa sawiro aada u fara badan oo haddii aad page-ka geshid aad baad ugu arkaysaa. Marka waxay kusoo eedeeyeen dil iyo dhac iyo kufsi iyo darooga, ka ganacsi darooga iyo waxyaaba noocaas ayay kusoo eedeeyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan idiin sheego: dhallinyaradan Soomaaliyeed ee hadda sawiradoodu halkan idinkaga muuqato gebi ahaanba ma ahan dhallinyaradii wadanka derbi kaboodka ku gashay ama bilaa sharciga ah. Waa dhallinyaro citizen ah, wadanka ku dhashay, iyaga caruurtooda la kortay, wax la cunay, muqaadiraadka iyo hoog iyo halaaga la isticmaalay, halkaa ku lumay, aan Soomaaliba la dhaqan ahayn, aan luuqada Soomaaliga intooda badan hadday doonaan aan aqoon. Adigu waa dhallinyaro si guud ugu hallowday oo iskuullada iyo waxyaabahaas ka soo baxday oo dhallinyarada kale ee gangiska ee qoomiyadaha kala duwan ee magaalada Minneapolis degan oo aan Soomaalida ahayn la soo kortay. Sida ii muuqata weeye sawiradan ay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay soo gelinayeen oo ay dhaheen Soomaalidu waa dad wada noocan ah, oo dabcan ay ku bahdilayeen Soomaalida oo iyagu ay rabeen inay indhaha caalamka ku sijiyeen, sababtoo ah dunida oo dhan ayaa ka hadlaysa, wargeysyada oo dhan ayaa ka hadlaysa Maraykanku sida uu qoomiyadda Soomaalida u weeraray. Trump markii uu mikrofoonka qaataba wadankeena ayuu dhulka ku jiidayaa. Xalay waad arkayseen waxyaabihii ugu dambeeyey uu ku dhiiqsanayay. Wuxuu lahaa wadanka Soomaaliya waa wadan soo uraya waa wadan uraya. Marka markii aan arrintan aan si fiican horta u fiiriyey oo aan arrintan arkay, waxaan ogaaday in ay arrintu hadda ka horeyso. Sida oo kale askarta Maraykanka iyo fidiyoyaday duubayaan iyo Soomaalida si u caayayaan iyo sida ay u bahdilayaan iyo dadkan in ay xanaaq hore noo qabaan ayaan ogaaday.
Oo ay aargoosi arrintani tahay ku saabsan qoomiyadda Soomaalida bes ah. Dabcan horey uma dhicin qof citizen Maraykan oo sharci wata in booliisku ay magaalada dhexdeeda ka qabtaan, ay kaxaystaan, haddana markii uu sharcigiisa tuso ay leeyihiin, "Waxaan ku wacaynaa midka naga sarreeya, hadduu kusii daayo wuu kusii dayn karaa." Oo ninkan hadda shalay oo kale waxa uu ku fakaday oo keli waxa uu ku fakaday, waxaa joogay niman cameraman ah oo ka socday New York Times oo wariyaal ah ayaa meesha taagnaa. Wariyaashii oo duubaya ayay arkeen, markaas iska sii daayeen. Intaasay ku fakadeen labadan nin, laakiin waxay rabeen in ay baabuurka ku dhex xirtaan. Waa laba nin oo sharciya wata. Tan kaloo ay isticmaalayaan waxaa weeye in ay guryaha soo gelayaan oo awood dheeraada ay isticmaalayaan. Ma jiri jirin horey oo ma jiri jirin Maraykanka, sharcigaana kama jirin qof inuu guri iska soo galo ama askartu ay guri iska soo gasho amar la-aan, ayagoo aan wadan ka timid maxkamadda oo heer soo qabasho oo ay awood u adeegsanayaan. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay xaafadaha Soomaalida khasab ayay usoo galayaan. Xaafadaha kale ee aan Soomaalidu deganayn, no, sidaas looma gelaya, askartuna saa uma gelaysa. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqata bartilmaameed toos ah oo qaawan dalkeenna iyo bulshadeenna in lagu hayo, ama kuwa Maraykan ku dhaqan ha ahaadeen ama kuwii dalkii jooga ha ahaadeen. Sababtuna waxa ay tahay kuwa Maraykan joogana waad aragtay sida loo gelayo, loo baatilay, iyagoo sharci wata xataa. Ma ahan soo galooti iyo derbi kabood, arrintu way dhaafsiisanta. Kuwii sharciyada watay ayaa suuqa dhexdiisa laga qaqabanaya. Sidoo kale dad baan dembiye aysan gelin lagu soo oogaya. Waxaan arkayo ilaa iyo haddeer oo ka hadashay gabadh yareeda Ilhaan Cumar iyo sida oo kale ninkan kale oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan iyo sida oo kale maayirka magaalada Minneapolis Josh Fryar. Dad badan adugu ayaa ka hadhadlay, laakiin dadkani awood uma haystaan. Ilhaan Cumar ayadoo horta xagga iska dhigba, Trump waxa uu ka goynayo ummadda Soomaalida waa Ilhaan Cumar xanaaqeedii iyo dabcan xanaaqiyo horey usoo jiray oo waxyaabihii Black Hawk Down ku dhacay iyo Muqdisho askartoodii sidii loogu aargoosi baa Soomaalida ku socda, laakiin Soomaalidu war iskama hayso. Kow, dowladda Soomaaliya tillaabooyinkii la rabay in ay qaado ma qaado ilaa iyo haddeer. Halka sano weerarka afka ee ku socda dowladeena Soomaaliya iyo bahdilka iyo cayda iyo dhibaatada loo geysanayo dalkeenii Soomaaliya oo lagu leeyahay waa dad uraya, ha soo tarxiileen dadka, dhib male, taasu dhib male, caalamka o dhan baa la tarxiilaya. Laakiin aflagaada joogta ah, qof markuu soo toosaba madaxweyne shaaha ku cabaya oo le waxaasu dal ma ahan, madax male, askar male, waxba male, waa dad soo uraya buu dhahaa, soo uraya. Ilaah baan kugu dhashay, qof saa u hadlaya oo aan madaxdeennii ilaa ay haddeer ka jawaabin. Waxaa la rabay madaxda Soomaaliya in ay safaaradda Maraykanka tagto oo ay dhahdo, "Waa maxay aflagaadada intaa la eg?" Albaabada la iskugu dhufto, ay ka jawaabaan oo raaligelin ay ka bixiyaan, mar dambe uusan u noqon madaxweynuhu. Laakiin ma lihin madax, ma lihin, sida runtaa madax ma lihin. Sababtuna waxay tahay madaxda maantoo kale la rabay in ay kuu hiiliso oo aan heehey kaa oranayn, asaagood saa dhulka kuugu jiidayo madaxa noqonayaan, goormay kuu hiilinayaan? Goormay dhahayaan dadkayaga tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo ha laga daayo? Dowladnimo waa maxay horta? Dowladnimo waxaa weeye bulshada in ay ilaaliso qiyamkooda, dadnimadooda, sharaftooda iyo karaamadooda iyo dalka in la ilaaliyo weeye. Intaas midna kama hayno madaxdeennii. Nimanka safaaradda meesha ku taala inta u tegi waayey, dhihi waayey, "War maxaa sidaa naloo kugu gelayaa? Aflagaadada intaa la eg maxay tahay?" Iyagoona xitaa waxbaba xirinba. Waa maxay marka madaxtinimada aynu ka sugayno bulshada Soomaaliyeed? Marka waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa horta inay qabyaalada meel iska dhigaan, in ay iyaku isku bataan oo is ilaaliyaan, in ay iyaku waxaan kala yidhaahdo ka doodaan arrintooda, maadaama la bartilmaameedsanayo aan la kala aqoonin. Iyagu qabiil qabiil ha isku kala fanqooqeen oo hebel hebel iyo qabiil qabiil ha isku kala sheeg sheegeen, laakiin waxaa meesha taalla askarta Maraykanka iyo madaxda Maraykanku Soomaali Soomaali bay u yaqaanaan. Adaa ree hebel iyo adaa ree qurac dhalaan iyo adaa fulaan iyo waxaas ayaku ma yaqaanaan. Bulshada Soomaaliyeed marka intay isku hiilin karaan waa inay isku hiiliyaan, waa inay banaanbax sameeyaan kuwooda sharciyada wata, inkastoo kuwii sharciyada watay xataa la beegsanayo. Waa inay kuwa magaalada Minneapolis jooga ay isku soo baxaan, shucuurtooda ay tusaan in ay waxan ka xun yihiin. 100,000 oo qof baa lagu qiyaasaa, 100,000 70,000 oo kamida waa dad citizen. Gabadha yare Ilhaan Cumar keligeed qayladeed wax ma qabanayso, waa midda Trump inagu beegsanayaba. Laakiin sida oo kale dadkii kale ee lasoo doortay ee waxaan kala yidhaahdo ayaguna city councilka iyo meelaha hoose oo dhan laga soo dooranayay waa in ay iyakuna shucuurtooda muujiyaan, waa inay sidoo kale qabsadaan looyaro waxaan kale waxyaabahan ka difaaca, waa inay ismuujiyaan oo ficilkooda muujiyaan oo maantoo kale ay fadhiga ka kacaan intii mid mid loo ugaarsan lahaa oo mid mid loo cayrsan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego guntii iyo gunaanadkii Maraykanka askartooda iyo madaxdooda iyo dadkooda. Trump waxbuusan qarsan karin dabcan, laakiin ciilkan dhammaantood waa inoo wada qabaan, waana aargoosi fog oo ka fog waxyaabaha maanta indheheenna u muuqdo. Ma ahan inaynu noqono indha ku garaadlayaal oo waxa maanta aan aragnay bes a wax ku jaangoyno, laakiin aynu dib u laabano, fiirino dhibaatadan xaggee ka timid. Daraasad baa la sameeyaa sidan oo kale markay kugu dhacdo. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Mahadsanidin saaxiibayaal.